Madaxweyne, dadkan xilligay hurdi jireen.
Martina maamuli mayso, martina maamuli mayso.
Ratiweyne Daarusalaam, Ratiweyne Daarusalaam. Mudane madaxweyne, dadkan waa dadkii deegaanka iskale. Dadkaanu waa boqortooye Galmaax Yoonis. Dadkaanu waxaa ka dambeeyo Maxase Geedi Abtow. Haddii uu dhintay ayaad ilaawday. Mudane madaxweyne, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde hadduu taga miyaad ilaawday? Xuseen Sheekh Axmed Kadare hadduu taga miyaad ilaawday? Dadkaanu dadkii maaragtay halkudhigooda, haldooradooda haddaad god ku soo ogaatay, kuwii kalena ay guryaha jiifaan, maanta laga bilaabo, mudane madaxweyne, dadkan hurdada waa ka kaceen. Mudane madaxweyne, Daarusalaam dadka iskale waa taqaanaa. Gobolka Banaadir ayaa eesal xaqdara nooga dhiibtay. Maantana degmadayni annaga midaan aqbali karna maahan. Mudane madaxweyne, mid la aqbali kara miyaa? Mid la aqbali kara miyaa? Daarusalaam Ratiweyne, Daarusalaam Ratiweyne. Mudane madaxweyne, dadkan xilligay hurdi jireen waa ka kaceen. Hurdadu waa ka kacdeen. Ma beena? Ma beena? Mase waa hurdooshin? Yaa laysa sirna haddii la hurdaayo aan ka kala tagno. Mudane madaxweyne, dadkan hurdada waa ka kaceen. Annaga dowladnimadaan u taagannahay, dadnimadaan u taagannahay. Mudane madaxweyne, nidaamka dowladda annagoo ilaalinayno, midka sharaftaada annagoo ilaalinayno, midka dadnimadeena annagoo ilaalinayno, xaquuqda aan leenahay, mudane madaxweyne, aan kaa aragno. Annaga Daarusalaam kaliya u qaylimoonno. Guulubadley, Gubadley barti annaga nagula yaqiino Gubadley ahayd, Daarusalaamna waa nagula yaqaan.
Degmada oo Rati Weyne in nala xooga ma rabno, nin dhagax ku yimid ma rabno. Waxaan rabnaa dhulkayna. Daarusalaam maya, Rati Weynaan rabnaa. Ha la ogaado, Rati Weynaan rabnaa. Madaala ma rabno, Madaala ma rabno. Rati Weynaan la jirnaa, Rati Weynaan la jirnaa. Annaga Xamar iyo Xamar dayaana la yidhaaha. Degmooyinka ana kaa dhisana, sarooyinkaana ana kaa iskale. Anagoo dibadda ka imaanay aan galisanay goobkayna, baraan gadana, barna waa dhisanay. Dabaqyada la dhisa ana kaa iskale. Dhulka Galmaaxyoonis waaye, Xamar iyo Xamar daya waaye. Waxaan xaq u leenahay in warkayna la maqlo, in nagala dambeeyo, in nala ogaado. Marti inayna maamusho ma ahan, martina maamuli mayso, martina maamuli mayso.
Degmada haddii laga magacaabayana, degmada annakaa xaq u leh, degmada annakaa xaq u leh, deegaankana annakaa iska leh. Xaquuqdayna kuma haysanno. Annaka ogeynaa lasoo magacaabay. Hadduu madaxweynaha og yahay iyo hadduu ogeynba, degmadayna annakaa xaq u leh.
Maanta ka hadlaa oo dhaliil ah ka qabaa, maxay ahayd, Daarusalaam degmadeeday oo la dhahay waddankeyga magac kale loo yeelay. Nin afar guri ku leh ma rabo inuu aniga magaca oo degmadeedii inuu oo maxay ahayd tiro oo maxay ahayd magacayga oo ku jiifto marna ma doonaayo, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraadna ma doonaayo. Waxaa ku diidanahay nin oo afar guri leh aniga inuu waddankeyga soo dego oo martiyo ah anaa ogeynin waa ku maamulaa inuu yidhaaho qalad waaye waddanka annakoo deegaan ahe mana doonayno, mana doonayno.
Soomaaliya 4.5 waay dastuurka ku qoran yahay. Dastuurka ma diidanin, dowladnimadii ma diidanin, laakiin waxaan dareemaynaa culays badan oo target ah inuu jiro. Mudane Xasan Sheekh, waxaan kuu sheegaynaa, ebel waxaa naga maqnaay gobolka, haddana waxaa ku darta degmooyin dheeri ah, iyadoo aan la tashanay dadka deegaanka, iyadoo dadka deegaanka aan la magacaabin. Arrintaas waxaan u aragnaa isirsuulin. Nidaamka dawliga dhowrid badan oo u baahan yahay. Dowladda meel dheeraa laga keenay, meel dhowr loo naqa looma baahno. Dalkan waxaa galay rag badan ayaa ku maqan, mal rabo in dib loo celiyo. Xasan Sheekh, waxaan kugu baaqaynaa nidaamka dowladnimada inaad dhowrtid. Haddaadan dhowrin filadaas inaan ku juraynin, aad aga soo bixi doontid dhagax ayaan kuu sheegaynaa nambarka koowaad. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa malxiisayaasha hoosta kaaga juro oo xildhibaanada ah oo kuu meerinayaan inaa ansixiso nidaamka ee diyaariyeen inaad ka waantoodan waa kaa.